Iyadoo uur leh oo ilmihii uurkeeda ku jiro ma la guurin karaa? Oo ninkii ma isguursan karaanoo siday Soomaalidu tidhaahdo ma laysku ceeb asturi karaa? Taana iyadana nikaaxaasi inuusan asaxaynin ilaa ay uurka zinadaa umusho. Waa madhabka Imaam Maalik, Thawri, Isxaaq ibnu Rahwiya, Abu Yuusuf, alimaam Alawsaaci. Culimmadaasi waxay qabaan haweenta uurka zinada ah leh ee xambaarsan ilaa ay umusho inaan la guurin karin, laa kii ka sinaystay inaan loo guurin karin, walaa ku kale inaan loo guurin karin. Iyadana waa sida xoogga badan, waase masale khilaafiya oo Imaamu Shaafici iyo culimaa qabta in guurku uu guntamayo. Taana waa middaa. Amaa markay umusho kadib oo ilmuhu bannaanka yimaado ama iskiiba u dhinto, laga yaabo inuuba uurka ku dhinto, markii caloosheedu bannaanaato kadib ma isguursan karaan? Jawaabtu waa haa. Cinda aljumhuur guurkoodu waa asaxayaa. Labadaa kala sinaystay ee aynan uur sina lahayn in guurku isu qabanayo qaybo saxaabada ka mida qaba iyo taabiciinta, waana madhab Imaamu Thawri, Shaafici, waana sida uu rajaxayo alimaam Ibnulmundir calayhim raxma jamiican. Bimacnaa way isguursan karaan haddii ay umusho, oo alkhabiihuuna alkhabiihaatu lilkhabiihiin waalkhabiihuuna lilkhabiihaat. Dadka saasoo kale ee kala sinaystay way isleeyihiin. Dadka aan sinaysaninee ayibiin, altayibaatu litayibiina waatayibuuna litayibaat, iyaguna waa isleeyihiin. Sidaas daraaddeed maadaama labaduba ay zunnaad yihiin, guurku waa isu qabanaya. Laakiin waa goorma? Waa markay umusho kadib. Intay uurka leedahay sida raajixa ah caqdigu ma qabanayo, mana guursami karto. Wallahu aclam.